Maamulka gobolka Togdheer waxaa hadda shir jireed ku qabtay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidan ayaa fariin u dirtay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay isugu soo baxaan maalinta xuska qaranka Somaliland, sidoo kalena amar ku bixiyey meeradaha kala duwan ee magaalada Burco inay sudhaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale xubnaha kale oo wehelinaya barasaabka gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Maadaamay jiraan munaasabada ama bandhigyo ka horeeya maalinta dabaaldega 18-ka Mey oo lagu sii weyneynayo ama lagu muuneynayo maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maalmaha soo socda la filayo in ay ka dhacaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, bulshada gobolka Togdheer waxaa lagu wargelinayaa ama lagu baraarujinayaa inay ilaalshadaan nabadgelyada, oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland uu u taagnaado siduu u ilaalin lahaa nabadgelyada qaranka, nabadgelyada naftiisa, nabadgelyada magaalada, nabadgelyada guud ee bulshada Togdheer iyo guud ahaan kasta oo reer Somaliland oo goob ganacsi haysta iyo mid kasta oo fagaaraha ama bartamaha magaalada degan ama koonaheeda deganba, waxaa lagu wargelinayaa inuu astaanta qaranka ka muujiyo goobtiisa ganacsi iyo gurigiisa iyo goob kasta oo ku taalla faras magaalaha in lagu bilo calanka Somaliland.
Jaamacadaha gobolka Togdheer iyo aqoon-yahanada, maalintan waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin u baahan in aqoon lagu saleeyo, waa maalin taariikhiya oo la doonayo wixii lasoo maray in ummadda looga waramo. Keliya maaha in lagu sii daayo dumarka iyo ciyaalka soo baxay, laakiin dadka aqoonta u lena ay soo baxaan.
Halkudhega sanadkan qaranku qaatay ee la doonayo in lagu wada xuso waxa weeyaan "Gacmo wada jirabaa guul lagu gaadhaa." Waxaan uga mahad celinayaa barasaabka iyo ku-xigeenkiisa. Waxay inoo diyaariyeen gurigii Somaliland oo dhan lagaga dhawaaqay oo dhismihiisu socdo oo aynu habeenka xafladda ku xusi doono.
Ay sheegeen madaxda iga horreysay, nabadgelyadu waa kow weeyaan, qof kastana xil baa ka saaran. Marka inaynu nabadgelyada il dheeraada ku hayno haddii Alla idhaah. Qodobka labaad oo ah diyaargarowga, dhammaanteen gobolka Togdheer mas-uuliyad dheeraada inaynu saarno oo ka duwan gobollada kale, sababta ah inagu waxaynu nahay gobolkii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey. Maadaama ay tahay taariikh gobolkanu leeyahay, maadaama taariikh ay tahay bulshadanu gaar ay ugu suntan yihiin, waxaynala gudboon muurabeynteeda iyo koruqaadideeda inaynu inaguna lambar one ka noqono, aynu runtii aada uga diyaar garowno.
Baahana reer Burco kaalintii koowaad eenu geli jirnay, maadaama dowladda cusub ay tahay markii koowaad, inaynu kaalintii koowaad aynu ka galno oo laysu soo baxo oo cid kastaaba gaarkeeda isu abaabusho. Waxaynu intaa inoo dheer sanadkan gurigii lagaga dhawaaqay 18-ka May ee dowladnimada lagaga dhawaaqay.
Ganacsatada magaalada Burco waxaan leenahay meheradihiina iyo goobihiina ganacsi, fadlan walaalayaal, idinkoo muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sudha astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Goboladu dalku ay tartamayaan, degmooyinka dalkuna ay tartamayaan, in degmooyinka gobolka ee 14-ka degmahina ay iyaguna tartankaas ay kasii qayb qaataan oo munaasabadda ay weyneeyaan.
Ama degmada dadka jooga oo cabdixaqlayaashii magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu mar kasta inugu waajiba inuu xil gaaras ka saaro soo bixitaanka iyo dabaaldega iyo diyaargarowgaba. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu iska xilqaamo oo xil isa saaro siduu u muujin lahaa ama ugu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka May. Qofkii maharad haysta, sida fariintii horeed kusoo gaadhay, waxaanu doonaynaa inuu calanka sudho, calanka mariyo. Arday, goob caafimaad, goob ganacsi, ciidan, shacab, dhammaantiinba waxaanu doonaynaa ka qayb qaadano. Inagu gaar ahaan hadday nahay hooyadii Somaliland halkii lagaga dhawaaqay, waxaanu doonaynaa inaynu magaalooyin kale intaa dheeraano.
Annagoo ah guddidii qabanqaabada 18-ka May 2025-ka, inay u diyaargaroobaan, inay si wacan u soo baxaan, inay muujiyaan astaanta qaranka. Innagoo guddida ka kooban waxaanu la hadlaynaa baacmushtariga, ganacsatada, qof walba waxaanu leenahay meheradaada waa inaad astaanta qaranka ku muujisaa. Gobolada dalka iyo Somalilandba ku baaqaynaa in gobolka uu ka socdo mashruucii isu tashiga, mashruucaasoo ah in gobolka laga sameynayo madxafkii qaranka. Madxafka qaranka horaa loo sameeyey, kana waa kii taariikhiga ahaa, goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland baa barasaabka gobolka Togdheer uu dayac tiray oo uu dhisay. Insha Allah biidnillahi tacaala xafladda munaasabadda 18-ka May ee habeennimadana halkaasaa lagu qaban doonaa, lagu soo bandhigayaa, halkaasaa lagu ururinayaa, halkaasaa laga helayaa. Jiilka cusubna waxaan u sheegaynaa taariikhda qaranka maaha mid duugoobaysa.
Mise guriga qarankuunbaa baan anigu odhan lahay. Aan ka hadalno gurigaa qaranka ee maayarkii iyo maayar ku-xigeenka iyo ay tilmaameen iyo rag badan oo ka horreeyey. Waxa weeyaan taariikhda Somaliland kamay bilaa. Maanta waa maalinteennii baan leeyahay, waa maalintii Burco. Ha loo diyaar garoobo 18 May, sidaa maayarku inoo sheegay oo ay soo casumeen Dayaxban. Waxaan ilaashanaynaa nabadgelyada, waxaan ilaalinaynaa, waxaan weyneynaynaa maalinta qaranka ayaan weyneynaynaa. Ninkii si qaldan u turjumayana naga daabaanu leenahay, dadku way dabaaldegayaan.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishka Codka Bariga Afrika, Burco.